Wararka ka imaanaya magaalada Hadaaftimo ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laga maqlayo dhawaqa rasaasta ay isweedaarsanayaan ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Somaliland. Goobjoogayaal aan la hadlay ayaa ii sheegay in ciidamada Somaliland ee fadhigoodu ahaa magaalada Yube ee galbeedka uga beegan Hadaaftimo ay u soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Hadaaftimo, kadibna ay fooda isdareen kuwa Puntland. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay dhawaqa rasaastan ay isweedaarsanayaan labada ciidan ee Somaliland iyo Puntland. Shalay ayay ahayd markii Laasqoray ay ku dagaalameen ciidamo ay kala wateen guddoomiyaha Sanaag ee Puntland iyo badhasaabka Somaliland ee Baran. Xiisadda u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa maalmihii u dambeeyeyba la saadaalinayay in ay dagaal dhex mari doono ciidamada Somaliland iyo Puntland, iyadoo oo diyaar garow laga dareemayo labada dhinac oo ay isu qalab urursanayaan. Gobolka Sanaag ayaa waxaa isku haya Puntland iyo Somaliland oo mid waliba uu sheeganaya inuu isaga ka tirsan yahay.